Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xakuno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo barnaamij dil lagu geysto ka fuliyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Barnaamijkaasi ayaa waxay ku sameynayeen in ay ku xiraan ama ay ku seefgarayaan nambarada ay rabaan shakhsiyaadka ay dilaan, waxayna dilkaasi ku geysteen nabadoon Xaaji Muuse Haaruun iyo weliba Nuur Xuseen Culusow oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Kiiskan oo maxkamadda lagu wareejiyey 8-da bishan aynu ku guda jirno ee 2024-ka ayaa waxaa la aqbalay in la dhagaysto 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Maanta oo 30-ka bisha ahna waa la xukumay raggan. Cabdi Cabduqaadir Maxamed iyo weliba Yuusuf Maxamed Aadan ayaa maxkamadda maanta mar ay ka hor hadleen waxa ay sheegeen.
Bas meesha waxaa waaye aan fadhiyey, waxaa dha waa shaqaynaya, anaka waxaa ku darsada aa aaday hayaan dhadhamana. Bas aasoo u joogno, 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 maraa shaqada oo nin wada shaqadii koowaad oo aan ku sheegayay oo ku dhacis. Bas waxaa dha saaxiib shaqa galaynaa, shaqadaas qofa waxaa waaye aan rabnaa inaan dilno, askari inuu ahaa iyo inuu dhar ahaayeen hadduu sheegi kara, laakiin waxaa dhahay hal qof la dil rabaa, laakiin ninkii la dilaya markaas qor mu wadan hay. Marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh, adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay. Hayaan dheh dhimana. Bas meeshaan tagnay, mogtahay meeshaan tagnay, wadadii aan fadhiisanay. Marka kadib ninkaa soo baxay, shaqada markaa gelaynan qofkii shaqada oo lagu galayan waa la fiirsanaa, hadduu macnaha saan u socdo hortiis maka imaanaysa, gadaala ka imaanaya. Laakiin marda oo lacala hor oo waxaa waaye ka imaan kartan oo caadi oo dheh, laakiin waxaa loo badan yahay ayaa loo badan yahay saas miya? Haa, hayaa dha. Marka ninka waxaa dha bastoolada awood intaa gashanaya, intaa gashanaya u dheh, markaa gashatid kadib waa soconaya. Markaa socotid waxaa tegaya meesha oo shaqada baan gelaya. Ninka marka hadduu soo socdo, marka saan u istaagayo, xabadaa ugu dhacday, xabadaa ugu dhacday meesha aan fadhiyaa oo saana u kuf. Marka saana u kufay kadib maskaxna markaasa bes kadib tii oo mooto ay soo qaaday, meel dhex ay keentay, haddana waa dejis, haddana mid kale qaad, meel dhex ay geys, aydan waa dejis ada. Kadib waxaa imaada askartan oo baabuurtood.
Meesha wax laga qaadayo isgoyska Tarbuunka, agagaaraha Tarbuunka waaye. Waa fahanteen umaleynaa. Meesha loo socdana Baar Ubaxa waaye. Waxaa istaagay meesha baabuurta lagu bara, iskool weedada, muqaayadda Ceesh maa la lahaa, bartaasaa istaagay. Dhinaca waa isku aadine isbitaal xoogga afkaa ku aadine, asaa ku hegaay, halkaas istaag, barxad istaag. Asaga marka waxaa samaynayaa mootadii alaabta lasoo saarooyaa, jin ha lasoo saaro, bani aadan ha lasoo saaro, hub ha lasoo saaro, wax mootadaa soo wad ma ogaan kartid ad. Midda kale midayda wax lama saaro.
Xukunka ayaa waxa u dhacay sida tan: Cabdi Cabduqaadir Maxamed ayaa lagu xakumay dil toogasho, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Xaaji Muuse Haaruun iyo weliba Nuur Xuseen Calisow oo booliiska ka tirsanaa, sida xeer ilaalintu ay sheegtay. Yuusuf Maxamed Aadan ayaa lagu xakumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Yacquub Xasan Cabdulaahi ayaa isna lagu xakumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay amartay in la sii daayo kadib markii dembi lagu waayey, sida ay sheegtay maxkamaddu, Cabdiqaadir Ariirow iyo weliba Maxamuud Maxamed Aadan oo kiiskan loo soo xiray.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.